Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, maanta taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2026-da. Wararkii ugu dambeeyey oo duhurnimadii maanta, wararkii ugu dambeeyey iyo duqeymihii la isdhaafsaday iyo waxyaabihii dhacay in soo koobayna, insha Allah. Iiraan meelaha laga duqeeyey waxaa kamid ah Isfahaan, warshad ku taalla magaalada ee lagu garaacay gantaalo, ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay. Tehraan, koonfurta magaalada, qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay agagaarka caasimadda. Shiraksan, in ka badan 20 qarax ayaa laga sheegay inay laga maqlayay wariyaasha kasoo hadlaya. Dezful Airspace, saldhig military ayaa la sheegay in la weeraray. Hadamaan Qumeyni duqeyn ayaa ka dhacday. Jasport iyadana dekad waxyeelo ayaa soo gaartay oo duqeyn ayaa lala eegtay. Duqeymahana waxaa inta badan fuliyey Israa'iil iyo Mareykanka, iyagoo bartilmaameed sanaya goobaha military iyo warshado intaba iyagoo beegsanaya Israa'iil. Iyadana sidoo kale Iiraan waxay weerartay Israa'iil. Israa'iil meelaha Iiraan ay weerartay waxaa kamid ah Talaabiib. Gantaalo badan ayaa Iiraan ku garacday oo uu ka dhashay burbur iyo khasaaro ay ku dhashay. Magaalo u dhow Talaabiib oo la yidhaahdo Holon, magaalo u dhow Talaabiib oo la Holon, dhaawacyo iyo burbur ayaa la sheegay inuu ka dhashay, dadna waxyaale ay kasoo gaarto, dad ku dhinteen. Bartamaha Israa'iil gantaalo ayaa ku dhacay, Siirigana aadaa loo maqlayay, sida wariyaashu kasoo warrama ay sheegayaan. Iiraan waxay sheegtay inay dirtay gantaalo iyo daroon badan si ay uga aargoosato duqeymihii Israa'iil ee Mareykanka ay maanta fuliyeen. Meelo kale oo la weeraray, Erbil, Ciraaq, daroon ayaa lagu dhuftay meel shidaal lagu dhuftay, daroon lagu dhuftay. Khaliijka kale iyagana weeraro daroona ayaa laga soo sheegayaa meelaha iyo gobollo sidoo kale weeraro ay ka dhaceen. UK, wasiirka difaaca Ingiriiska, wasaaradda difaaca ee Ingiriiska, United Kingdom, ayaa sheegtay inay diyaaradaha dagaalka Eurofighter iyo F-35 ay xalay sameeyeen howlgal duul imaad oo ay ku wareegayeen si loo difaaco danaha Britain. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in duulimaadada la sameeyey si loo xaliyo, si loo ilaaliyo xulufada Britain oo ku sugan dalal ka mid yihiin Qatar iyo Qubrus, United Emirates, Jordan iyo Baxrain intaba. Saldhigga Talyaaniga ku yaala Kuwait ayaa asigana lagu weeraray daroon. Saldhig military ay ku leedahay Italy oo ku yaala Kuwait, kaasoo si wada jir ah ay u isticmaalaan Maraykanka iyo Talyaaniga, ayaa diyaarad daroona lagu weeraray, sida ay sheegayaan ciidanka Talyaanigu. Saraakiishu waxay sheegeen in weerarka uusan sababin wax dhimasho ama dhaawac ah. Warbixin waxaa sidoo kale soo tabiyey wakaaladda wararka Agency France Press oo AFP loosoo gaabiyo. Israa'iil ayaa mar kale duqeysay koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay weerar ku qaaday koonfurta Lubnaan. Wariye ku sugan goobta ayaa sheegay in rasaas xoogan laga maqlay magaalada xadka ku taalla ee la yidhaahdo Qam. Sidoo kale daroon Israa'iil leedahay ayaa duqeyn ka fulisay meel u dhow magaalada Sinai la yidhaahdo, meel u dhow ay duqeyn ka fulisay. Waa wararkii intii duhurnimadii maanta ugu muhiimsaneed. Wixii warara kusoo kordha waa isla socon doonaa. Share garee fidan oo la gariyo tubanka malaka tabo.